Ciidamo hor leh oo ka soo goostay jabhadda argagixisada SNM ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Tuulo Samakaab, halkaa oo ay ku soo dhoweeyeen ciidamada xaquudirirka SSC iyo ismada dhaqanka ee Tuulo Samakaab. Ciidankan oo ahayn kuwii ugu horreeyey ayaa maanta si dhiiran loogu soo dhoweeyey deegaankan, iyagoo wata hub iyo gaadiid dagaal. Isimada dhaqanka ee Tuulo Samakaab ayaa ciidankan kitaab ku mariyey inay dalkooda iyo dadkooda si daacad ah uga shaqayn doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa sarkaal ka soo goostay SNM ciidamadeeda oo u soo goostay dalkiisa iyo dadkiisa SSC. Yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay odayaasha deegaanka Xishi. Waxaanu u sheegaynaa saraakiisha SSC, ciidanka SSC oo dhan, guurtida 33-ka ee SSC, garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, in ninkaasi ka soo goostay SNM oo ku soo biiray dalkiisa iyo dadkiisa yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, idiinna caddaynaynaa. Wallaahi baa inaad ka soo goosato Somaliland. Billaahi baa, wallaahi baa.
Soo dhoweyno sarkaalka ka soo goostay SNMta oo la yidhahdo Xiis Maxamuud Faarax Gurcad la yidhaahdo, wuxuu ka tirsanaan jiray ciidankii Ina Cambaashe, ka mid jiray saraakiil badan oo ka soo goosatay SNM. Waxaan filayaa inuu isagu u dambeeyo. Inta ku hadhayna hadday jirto, waxaanu sugaynaa in iyaguna Ilaahay dariiqa saxaada waafajiyo, way ka soo goostaan oo ka soo biiraan dadkooda iyo jamaahiirtooda iyo muxuu ahaa iyo SSC. Annagu waxaanu ku aaminaynaa, wuu dhaartay, kitaabkaa uu maray waanu ku aaminaynaa. Sidaasuu muxuu ahaa kaga yimi muxuu ahaa falkii xumaada ku dhex jiray markii hore iyo ciidamadii SNMta iyo tii Ina Cambaashe. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ka nadiifoobay maanta. Sidaa aad ogaataan, garaadada iyo cuqaasha iyo guddida muxuu ahaa SSC dhammaantood, saa in lagu ogaado ciidamada, saa in lagu ogaado, saa lagu aamino ayaanu u jeedinaynaa. Waxa weeye saasay waxaanu ku soo haddana caaqalka.
Sidaasaanu ku aaminay. Maantana wuxuu dareen leeyahay dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u shaqaynayaa. Sidaa hala ogaado, maca algaraad, maca alguddi, maca alsaraakiil, ummadoo dhan sidaa ha ogaato. Midda kale, nin Xiis baa la dardaamaya. War nimankani waxay dadka way cabsiyaan baa leeyahay. Geed ku yaalla Gubadli meelahaas aanu ku dego, nin geedkaa cabay baa layidhi hore ugama tago. Marka waxaa ka nadiifow dalkaagii iyo dadkaagii baa lagugu soo dhaweynayaa. La dareen ahow, dee saasaa lagugu aaminay, sidaa ogow, sidaasaan.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa sarkaalkaasi Xiis Maxamed Faarax oo kasoo goostay ciidanka Ina Cambaashe. Waxaan leenahay soo dhawow, ciidamadaada ku timi. Maanta wuxuu gartay xaqa iyo shahiidka uu ku soo biiray horay. Haddii laku khalday maanta garat. Waxaan ku sheegay mas-uuliyiinta kale ee ku jirta Somaliland, waxaa leenahay soo goosta ninkan, waa dhaarinay, kitaabkaasaan ku aaminay, shaqo fiicanna waa ku tirsan doonaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa halkan maanta ciidamada Kumaca Dheer, mas-uulkan waa mas-uuliyiinta labaad guutada Kumaca Dheer Libside, isagana waa hadli doonaa.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan halkan isugu soo baxnay annaga iyo odayaasha iyo caaqiliinta iyo dhammaantayo inaanu soo dhoweyno Xiis Maxamuud Faarax oo ka tirsanaa ciidanka SNM, la shaqayn jiray murtadka Mahad Cambaashe. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa ciidamada SSC, gudda 33-ka, isimada iyo cuqaasha iyo culimada reer SSC dhammaantood inuu laga bilaabo galabta Xiis Maxamuud Faarax ka yahay, ka madax bannaan yahay SNM, kana yahayna sarkaal ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii islaama, gaar ahaan Gaar ahaan garaadada guddiga 33-da, dhammaan bulshaweynka dalka iyo dibaddaba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu SNM baa ka tirsanaa, waxaan ka soo goostay ayaamaha waa joogay, yeelkeeda waa caddayn, waa jeekin la maro, kitaabna waa ku maray inaanan dibna ula shaqaynayn uguna noqonayn, kitaabna waa ka maray. Waxaan ahay dadkaygaan la dareenahay, waxaan la dareenahay bulshadayda. Laga bilaabo saacadda halganka baan qayb ka ahay, sarkaal baan ahay, kabtana iyana waan yaqaanin, waanu isgaranaynaa. Insha Allah saasaan khayr baan u rajaynayaa bulshooyinka reer Khaatumo. Anna saas lagu ogaado dhammaan garaadada guddiga 33-da, dhammaan bulshooyinka dalkeeda dibaddaba sidaa laygu ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamo hor leh oo ka soo goostay baxadda argixisada SNM ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Tuulo Samakaab, halkaa oo ay ku soo dhoweeyeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo ismada dhaqanka ee Tuulo Samakaab. Ciidankan oo ahayn kuwii ugu horreeyey ayaa maanta si dhiiran loogu soo dhoweeyey deegaankan, iyagoo wata hub iyo gaadiid dagaal. Isimada dhaqanka ee Tuulo Samakaab ayaa ciidankan kitaab ku mariyey inay dalkooda iyo dadkooda si daacada uga shaqayn doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa sarkaal ka soo goostay SNM ciidamadeeda oo u soo goostay dalkiisa iyo dadkiisa SSC. Yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay odayaasha deegaanka Xixi. Waxaanu u sheegaynaa saraakiisha SSC, ciidanka SSC oo dhan, guurtida 33-ka ee SSC, garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, in ninkaasi ka soo goostay SNM oo ku soo biiray dalkiisa iyo dadkiisa yaanu halkan kusoo dhoweynaynaa, idiinna caddaynaynaa. Wallaahi baa inaad ka soo goosato. Billaahi baa, wallaahi baa.
Soo dhoweyno sarkaalka ka soo goostay SNMta oo la yidhahdo Xiis Maxamuud Faarax Burcad la yidhaahdo, wuxuu ka tirsanaan jiray ciidankii Ina Cambaashe, wuxuu ka mid yahay saraakiil badan oo ka soo goosatay SNM. Waxaan filayaa inuu isagu u dambeeyo. Inta ku hadhayna hadday jirto, waxaanu sugaynaa in iyaguna Ilaahay dariiqa saxaada waafajiyo, way ka soo goostaan oo ka soo biiraan dadkooda iyo jamaahiirtooda iyo muxuu ahaa iyo SSC. Annagu waxaanu ku aaminaynaa, wuu dhaartay, kitaabkaa uu maray waanu ku aaminaynaa. Sidaasuu muxuu ahaa kaga yimi muxuu ahaa falkii xumaada ku dhex jiray markii hore iyo ciidamadii SNMta iyo kiina Cambaashe. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ka nadiifoobay maanta. Sidaa aad ogaataan, garaadada iyo cuqaasha iyo guddida muxuu ahaa SSC dhammaantood, saa in lagu ogaado ciidamada, saa in lagu ogaado, saa lagu aamino ayaanu u jeedinaynaa. Waxa weeye saasay waxaanu ku soo haddana caaqalka.
Sidaasaanu ku aaminay. Maantana wuxuu dareen leeyahay dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u shaqaynayaa. Sidaa hala ogaado, maca algaraad, maca alguddi, maca alsaraakiil, ummadda oo dhan sidaa ogaato. Midda kale, nin Xiis baa la dardaamaya. War nimankani waxay dadka way cabsiyaan baa leeyahay. Geed ku yaalla Gubadli meelahaas aanu ku dego, nin geedkaa cabay baa layidhi hore ugama tago. Marka waxaa ka nadiifow dalkaagii iyo dadkaagii baa lagugu soo dhaweynayaa. La dareen ahow, dee sidaasaa lagugu aaminay, sidaa ogow, sidaasaan.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa sarkaalkaasi Xiis Maxamed Faarax oo kasoo goostay ciidanka Ina Cambaashe. Waxaan leenahay soo dhawow, ciidamadaadi ku timi. Maanta wuxuu gartay xaqa iyo shahiidka uu kusoo biiray horay. Haddii la khalday maanta garata. Waxaan ku sheegay mas-uuliinta kale ee ku jirta Somaliland, waxaa lena soo goostay ninkan, waa dhaarinay, kitaabkaasaan ku aaminay, shaqo fiicanna waa ku tirsan doonaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa halkan maanta ciidamada ku magac dheer Mas-uulkan waa mas-uuliinta labaad guutada Qamandheere Libside, isagana waa hadli doonaa.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan halkan isugu soo baxnay annaga iyo odayaasha iyo caaqiliinta iyo dhammaantayo inaanu soo dhoweyno Xiis Maxamuud Faarax oo ka tirsanaa ciidanka SLM, la shaqayn jiray murtadka Mahad Cambaashe. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa ciidamada SSC gudda 33-ka, ismada iyo cuqaasha iyo culimada reer SSC dhammaantood inuu laga bilaabo galabta Xiis Maxamuud Faarax ka yahay, ka madax bannaan yahay SLM, kana yahayna sarkaal ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii islaama, gaar ahaan SSC Khaatumo, gaar ahaan garaadada guddiga 33-da, dhammaan bulshaweynka dalka iyo dibaddaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu SLM baa ka tirsanaa, waxaan ka soo goostay ayaamahan waa joogay, yeelkeeda waa caddayn, waa jeekin la maro, kitaabna waa ku maray inaana dibna ula shaqaynayn uguna noqonayn, kitaabna waa ka maray. Waxaan ahay dadkaygaan la dareenahay, waxaan la dareenahay bulshadayda. Laga bilaabo saacadda halganka baan qayb ka ahay, sarkaal baan ahay, kabtana iyana waan yaqaanay, waanu isgaranaynaa. Insha Allah saasaan khayr baan u rajaynayaa bulshooyinka reer Khaatumo. Anna saasaan ugu ogaado dhammaan garaadada 33-da, dhammaan bulshooyinka dalkeeda dibaddaba sidaa laygu ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.